Wararka aan ka helino gobolka Badhan ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan inuu xilkii iska casilay guddoomiyihii gobolkaasi Cali Xuseen Maxamed, xilli dhowaan ay soo gaadhayeen gobolkaasi Badhan mas-uuliyiin ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland, gaar ahaana magaalada Badhan ee caasimada gobolkaasi oo ah Somaliland. Haddaba guddoomiyahaas casilay Cali Xuseen Maxamed ayaan khadka taleefonka ku tiigsaday, waxaanan ugu horreyn weydiiyey sababta xilligan keentay inuu xilkaasi iska casilo. Waraysigana dhex marina waxa u dhacay sidan.
Sababtaan isu casilay waxa weeye arrimo muddaba soo jiitamayey oo aan jeclaa inay wax ka qabsoomaan oo wax ka qabsoomi waayey, oo waxa weeye dee wadankii Puntland lahayn kula tartama oo horumar wada oo jaamacado wada oo wadooyin wada oo dhismayaal xarumo maamul wada baan islahayn kula tartama. Dowladda sareetaa waa ka weynay, madaxweynaha iyo wasiiradiisa waa ka weynay, oo xabad waxaan ahayn. Waxaa oranaysaa war wadankii wadaa laga wadaa, waxaa laga oranayaa ciidan baa soo socda, waxaa laga oranayaa wadankii jaamacad baa ka wadaa baa la oranayaa, waxaa la oranayaa ciidan baa soo socda. Marka arrimaha amniga oo dee gobolkii khatar ku dhacay darteed baan isu casilay si aanan khatarka amni uga qayb qaadan.
Marka maxay tahay arrimaha horumarka ah ee aad Somaliland ka codsateen ee fulin weyday?
Waxa weeye dee ay u tahayba waxa weeye haddii allaba qadarka leeyahay xarumo dowladeed baan jirin, waxaan jirin mashaariic horumarineed, waxaan jirin wadooyin, wax alla iyo wax hadda aan leenahay waxaas iyo waxaas ay dowladdu qabatay iyaduna waa ogyihiin baan jirinba.
Waxaad sheegtay inay jiraan Somaliland inaad ka weydeen waxaan xabad hayn. Yaa xabadda wadaa?
Xabadda waxa wadaa maamulka hadda jira oo maamuladii hore aada uga duwan, oo sidaa og tahay dee hadda tiibaa ugu dambeysay Damala Xagare oo iyadoo aan dhigi jirin, oo dadkan dee Warsangeliga la yidhaahdo waa dad isdhex mara, maamul ay yihiinba. Annaga aan baastoolad sidan baanu kala dhacda tegi jirnay oo buraan tegi jirnay, xitaa baastoolad aan sidan kadaa wax kale eh. Dabadeedna saasaan rabnay macnaha ciddii wadanka wax u wada arday reer Damala Xagaraabaa imtixaan ku jiray. Waxa weeye waxa u imanaya wasiir, wax kama qaadanayn Damala Xagare, maamul ma baabi'inayn, siyaasad kale ma wadin. Waxa weeye xabad baa lala dhacay, dad baa ku dhintay. Macnaha raggaa dhimanaya de waa rag mandaqada aan joogna u dhashay oo dadkuna ciyaar ciyaar maaha, kuwaa dhintay, kuwaa gacmo go-an. Marka duruuftasan lagu sii shaqayn karin dee nin xabadi ka horeyso. Waxa weeye anaguna dee weligayana aniga ahaan ciidana weligay ma noqon, qofna weligay ma dilin, qof inaan dilona weligay ma niyeysan. Marka qoladana qof noocaasa unbaa la shaqaysan kara wax dilayo.
Gudoomiye, waxaad sheegtay inay jiraan xaalad amni darro oo gobolkaasi ka jiro, hadda sidaa afkaaga aad ka sheegtay. Marka adiga guddoomiyihii gobolka ahaa, yaad kale ku haleynaysay mas-uuliyadda amniga dal ee gobolkaasi inay wax ka qabato? Soo adigu guddoomiyihii ma hayn oo ma ahayn inaad wax ka qabato gobolka amnigiisa?
Amniga xumaanaya amni uu shacab xumaynayo maaha. Amni uu shacab xumaynayo baa la yidhahdaa maamulku muxuu wax uga qaban waayo. Ee waa amni ay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin xumaynayaan. Hadday xumaynayaan iyagii anagii la hadalay, war ka daayo, war ka daayo, war ka daayo. Marka waa inaan uga tagno anagu si kale u tirsanno oo ciddii wadanka horumarkiisa iyo amnigiisa ka shaqaynaysa aanu la shaqaysano. Ee amniga shacab xumaynaya ma jiro, dowladda xumaynaysa waan kuleeyahay Muuse.
Waa gartay guddoomiye, maxaa kusoo beegay xilligan iscasilaadaada? Waxaan qaalaa in halkaasi joogaan deegaanadaasi mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Somaliland ba ay dhawaanahan soo gaadhayeen. Marka maxaa kusoo beegay iscasilaadaada waktigan?
Waxa weeye aniga maamulka Puntland cidda ka joogta iscasilaadaydu ma qusayso. Iscasilaadaydu waxay qusaysaa arrinkii ka dhacay Damala Xagare, arrimaha ka jira Yube, ciidamada lasoo rarayo oo kaaritaanka wata, taasay qusaysaa. Waxaana u sheegayaa Somaliland markasta oo xabadi dhacdo in bulshada deegaankan Baran iyo Dhahar iyo Xingalool dad badan la waayayo. Waxa weeye markasta oo xabadi dhacdo dad baa la waayaya, taa laba saacad ku xisaabtana.
Guddoomiye, ma jiraan xiriir dhex maray adiga iyo mas-uuliyiinta Puntland ka tirsan ee deegaanadaasi yimi, maadaama aad Somaliland xilkii aad u haysay iska casishay?
Waxa weeye dee way jiraan. Waxa weeye markaan arkay in Somaliland aan lala shaqayn karayn, wadanka horumarkiisii iyo midnimadiisii iyo amnigiisii ay Puntland ka shaqaynayso, anaa iscasilay, anaa ili Puntland baan qorshayaasha ay wada soo shaqaynaya.
Marka saasaan ku wada shaqaynayna.
Xaggee ku dambeysay marka mas-uuliyaddii ay ku dhiibatay Somaliland, maadaama xilkiina aad ka casishay, xafiiskiina aad ka tagtay, sidaad sheegtayna hadda Puntland laga bilaabo aad la shaqaynaysay, mas-uuliyadda ay ku dhiibatay Somaliland xaggee bay ku dambeysay?
Mas-uuliyadda iyagaaba xumeeyeyba. Mas-uuliyaddiisa ma maqli jirin Ceergaabo iyo Ceelafweyn iyo Garadag xukun milatary baa lagu rogay, suma maqli jirin. Xukunka milatary annagaa nala kusoo rogay. Waxa weeye waxbaa nala weydiin waayey, ciidan iyo askari bay dawladdu kaga degtay. Marka xilkii ay noo dhiibteen iyagun baa la weydiinayaa oo iyagun baa xumeeyey oo aan waxbaba la weydiina, wadankii wada kaare iyo biam ka dhigay.
Aad baad umahadsantay guddoomiye inaad la hadashay telefishinka Ariel. Waan kaga mahad celinaa waraysigaadna siisay. Waad mahadsantay, guddoomiye.
Ay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyihii gobolka Badhan ee Somaliland ee iscasilay, Cali Xuseen Maxamed, oo khadka telefonka igu warramayay.